الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii liibaanta islaamka, casharkii 99aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa tawqiiru alculamaa waalkibaar wa ahli alfadl, sida shareecada islaamku ay noo fartay ixtiraamka iyo qiimaynta culimmada iyo dadka waaweyn in da'dooda lagu ixtiraamo, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey in fadligaa Ilaahay uu siiyey lagu qiimeeyo, oo dadka aan fadligaa lahayn ay ka mansilo sarreeyaan ayaynu maanta biidni illaahi tacaalaa ka warrami doonnaa sida shareecada islaamku ay uga warrantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ina baray inaynu qof walba mansiladiisa iyo sharafta uu leeyahay lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dadka markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ixtiraamkooda culimmada ayaa ka mida, oo culimmadii waxaa lagu ixtiraamayaa bilculuum alsharciya, waa culuumta sharciga ee ay inoo xambaarsan yihiin. Waxay ku jiraan culimmadu booskii ummadda ugu jiray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Alculamaa warahatu alambiyaa, waa kii yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii oo cilmigii iyo dacwadda faafinteedii ayay ka dhaxleen, sidaasaa loo ixtiraamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Rabbi waxa uu leeyahay, miyay siman yihiin dadka aqoonta leh ee aqoonta diimeed xambaarsan iyo kuwa aan aqoonta lahaynin? Macnaha ma sinna weeyaan. Oo waxa sharaf badan dadka aqoonta leh ee adduun iyo aakhira wixii ay ku badbaadayeen garanaya, oo ah xuluumtii sharciga, dadkaasi ayaa qiimo badan. Wuxuunbaa waanada qaata buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa caqliga u saaxiibka ah ee caqligoodu waxgarad macnaa u yahay ee fikiraya, kuwaas ayaa waxa weeyaan waanada qaadanaya oo wixii lagu waaniyo markaasi ku manaafacaadaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayaddaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, inoogu tilmaamayaa in aanu sinayn qofka jaahilka ah iyo qofka caalimkii. Waxaa ka mustawo sarreeya qofka aqoonta leh, waxaanuu kaga mustawo sarraynayaa aqoontiisa, oo jahliguna waa nusqaan, sifada cilmiga la yidhaahdaana waa sharaf weeyi. Sida oo kale waxaan aayadda ka qaadanaynaa sida jaahilka iyo caalimku aanay u sinnayn in qaanidka iyo caasiguna aanay u sugnayn. Alqaanit lilaah, qofka Ilaahay addeecaya mar walba caabidka ah, iyo qofka caasigina ma sinna. Wuxuu markaa mudanayaa qofka caabidka ahi in la ixtiraamo. Si aan loo ixtiraamin qofka caasiga ah ayaa loo ixtiraamayaa qofkii ahlulcibaadada ahaa. Waxaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo muujiyey, walaalayaal, sharafta culimmadu ay leeyihiin. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Abi Mascuud Cuqbati bni Camrin Albadriyi Alansaariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaabi illah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa faaclamuhum bisunna, fain kaanuu fi sunnati sawaa faaqdamuhum hijra, fain kaanuu fi lhijrati sawaa faaqdamuhum sinna. Waxaa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ummadda waxaa imaam u noqonaya oo horjooga u noqonaya oo salaaddii tukinaya aqra'uhum likitaab illaah, kitaabka Ilaahay ka ugu akhrinta badan leh, ugu yaqaana xagga qur-aanka sixitaankiisa, kaasaa ummadda tukinaya. Waxaa loogu horraysiiyey kaa oo ummadda inta kaleba looga horraysiiyey aqoonta iyo cilmiga ayaa loogu horraysiiyey. Marka waa ixtiraamkii dadka aqoonta leh, culimmada ah, waxa weeyaan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagu tarbiyaynayo sidaynu u ixtiraami lahayn.
Waxaa rasuulku markaa uu tilmaamay fa in kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, haddii ummaddan meesha isugu timi xagga qiraa'ada ay ka siman yihiin oo qur-aankii ay wada garanayaan, fa aclamuhum bisunna, waxaa imaam laga dhigayaa iyo horjooge kooda sunnada yaqaana ee waxa weeyaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u aqoonta badan leh, kaasaa haddana la horraysiinaya. Aqoon baa markaa lagaga horraysiiyey dadkii kale kaana. Fa in kaanuu fi sunnati sawaa, haddii sunnadiina ay isku mid yihiin oo qur-aankii waa isla mid, xagga sunnada fahankeediina way ka siman yihiin, fa aqdamuhum hijra, qofkii xagga hijriyada ugu horreeyey oo camalkaa ugu hor qaatay kaasaa haddana la horraysiinayaa. Oo hijriyadu waxa weeyaan camal aad u qiimo badan oo xilligii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd in laga tago magaalada Maka oo markaa gaaladu ay haysatay, Madiinana la tago. Xagga hijriyada haddana laga eegaya, qofka ugu horreeya baa la horraysiinaya. Fa in kaanuu fi lhijrati sawaa fa aqdamuhum sinna, hadday xaggaana ka sinnaan oo isku mid ay ka noqdaan, waxaa laga eegaya haddana xagga da'daa laga eegaya, oo macnaha qofka da'diisu ay weyn tahay ayaa la horraysiinaya, ummaddii imaam iyo horjooge iyo tukiye u noqonaya. Markaa waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo tilmaamaya aadaabtii sharciga iyo ilaalinta shareecada islaamka iyo aadaabteeda: walaa ya'ummanna alrajulu alrajula fii suldanih walaa yaqcudu fii beytihi calaa takrimatih ila biidnih. Waxaa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ninku yuu ninka kale imaam ugu noqon meesha uu xukumayo, oo gurigiisii mas-uulka uu ka ahaa ninku nin kale kuma tukin karo ilaa inuu u oggolaado mooyaane. Maxaa yeelay shareecadu kala dambayn bay leedahay. Inaad qofku meeshii mas-uulka uu ka ahaa aad ku qabsato lama oggola ilaa isagu inuu kuu fasaxo mooyaane, ku tukin maysid. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, meesha qofku uu gaarka u leeyahayna yuu ka fadhiisan ilaa isagu inuu u oggolaado qofkii mas-uulka ahaa ee meesha lahaa mooyaane. Oo meelaha sida khaaskaa uu iska leeyahay, sariirtiisa iyo waxa la midkaa, markaad saaxiibkaa gurigiisa aad timaadid waa inaad kaga fadhiisan ilaa iyo inuu isagu fasax kuu siiyo mooyaane. Xadiidka rasuulku waxa uu inoogu caddaynayaa dadku mansiladooda iyo siday fadliga u kala leeyihiin in loo kala ilaaliyo. Gaar ahaan culimmada ayuu xadiidku sii taabanayaa fadliga ay ummadda dhexdeeda ay ku leeyihiin. Waxaa mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo bayaamiyey, walaalayaal, dadka in markaa lagu kala horraysiinayo sida derajadoodu ay kala tahay ayaa loo kala horraysiinayaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, saxaabigii hore aynu soo marno baa xadiidka laga warinayaa. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu manaakibana fi asalaa wayaquulu istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum liyaliyanii minkum ululaxlaami wannuha huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Waxaa nebigu uu yidhi oo saxaabigaasi uu leeyahay dheh, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid garbahayaga masaxa salaadda marka aanu ku dhex sugannahay. Macnaha waxaa loo jeedaa salaadda inta aan la gelin marka loo istaago ayaa rasuulku safka gacantiisa uu ku simi jiray. Qiimaha salaadda iyo safka oo la sima ay leedahay ayaa xadiidku dhinaca kale uu ka caddaynaya, oo nebigu markuu yaqiinsado, xaqiiqsado safku inuu siman yahay, markaasuu salaadda geli jiray. Marka haddaba gacmaha nebigu uu ku simayo safka waxa uu odhan jiray: istawuu walaa takhtalifuu, war toosnaada oo cidhbihii isla aagtaiyo garbihii oo ha iskhilaafina. Haddii markaa aad toosnaan weydaan oo safkii aad hagaajin weydaan, quluubtiinna ayaa iskhilaafi doonta. Oo haddii aad wixii Ilaahay idin faray aad qaadan weydaan, waxaa ka imanaysa oo xubnihii daahirku ay iskhilaafaan inay quluubtiina ay iskhilaafto. Hadday quluubtu iskhilaaftana, waxaa ka imanaysa ummaddii nacayb iyo fitna inay ku dhex dhalato ayaa ka imanaysa. Ka ilaalinta shareecada ayay ummaddu ku ilaanshamaysaa.
Haddii shareecadii ay dayacaanna ummaddii faa'iide gaadhi mayso. Wuxuu rasuulku markaa tilmaamay safka sida loo kala leeyahay ee macnaha xagga horraynta loogu kala leeyahay. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha igu soo xigaan dadka qaangaadhka ah ee caqligali, ha igu soo xigaan. Macnaha raggii qaangaadhka ahaa ee caqliga lahaa kuwaas ayaa mudan in safka hore ay soo galaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaana ha ku sii xigaan kuwa ku soo xiga, oo carruurtii yarayd ee tamyiista yeelatay ee salaada lagu ababinayey iyagana ha ku soo xigaan raggaa waaweyn, oo iyaguna halkaa safkaa dhexe ha soo qabsadaan. Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, humma aladiina yaluunahum. Carruurtaa tamyiista yeelatay ee raggaa waxa weeyaan haddana kuwa ku xiga ha ku sii xigaan, waa dumarkii iyaguna. Markaa qof kaste darajadiisii buu nebigu siiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaasaa ummadda muslimiintana looga baahan yahay iyo qof kastaba inuu qof walba ku ixtiraamo mansilka iyo sharafta shareecadu ay siisay ee ay u dhigtay. Xataa walaalayaal, xagga hadalka ayay shareecadu inagu tarbiyaysay in qofka lagu ixtiraamo oo qofka weyn hadalka loo daayo oo ka yari aanu ka garab hadlin. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen min xadiid Sahl ibni Abi Xathma. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, saxaabadii ansaarta ayuu ka mid ahaaye, intalaq Cabdullaahi bnu Sahlin wa Muxayasatu bni Mascuudin ilaa Khaybara. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Sahl iyo Muxayisat ibni Mascuud ayaa waddanka la yidhaahda Khaybar tegey, meesha Khaybar la yidhaah. Maalintaa Khaybar heshiis baa jiray oo muslimiinta iyo reer Khaybar u dhexeeyey. Dabeetana markay galeen magaaladii ayaa nin waliba dantiisii uu doontayoo ay kala tegeen. Muxayisa ayaa wuxuu yidhi, waxaan u imi Cabdilaahi bni Sahlin, saxaabigii la odhan jiray oo markaasi la dilay oo dhiiggiisii ku dhex galgalanaya. Kabacdi dabeetana halkii ayaan ku aasay buu yidhi. Waxaan haddana imi buu yidhi magaalada Madiina. Dabeetana rasuulku halkaasuu joogayoo waxa israacnay buu yidhi walaalkii Cabdiraxmaan ibnu Sahlin, saxaabigii la dilo walaalkii, iyo Muxayisa iyo Xuwayisa oo ilmo Mascuud ah ayaa nebiga aan isu raacnay buu yidhi, oo nebiga ayaan u wada tagnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabeetana Cabdiraxmaan oo ugu yaraa ragga meesha maraya, ninka dhintana ay walaalahaayeen ee la dilay, ayaa doonay inuu hadlo oo hadalka uu bilaabo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kabbir kabbir. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad weynaysaa kuwan kaa waaweyn, macnaa hadalka u daa raggan kaa weyn buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo shareecada islaamku qof walba mansilkiisa ayay siinaysaa. Qofkan weyn baa mudan inuu hadlo, kii ka yaraa qofkan inuu isagu hadalkii bilaabo oo uu ka garab hadlo lama ogola. Markaa nebigu wuxuu yidhi, horta qoladaa waaweyn ha hadasha, adiga kaa weyn. Qoomkana iyo dadka meesha marayeyna isagaa u dhallinyaransalaa. Dabeetana wuu aamusay, iyagiibaa dabeetana hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi dabeetana, meesha idin lowth baa yaalle e 50 dhaarood ma ku dhaaranaysaanoo dabeetana saa ma ku qaadanaysaan wixii halkaa idinka sugnaada, amba waxa weeyaan qisaas ha noqoto amba diyaba ha noqoto e. Oo halkaa culimmadu waxoogay lowthkaasi qisaasimiyey ka sugnaanaysaa mise waa diyo keliya ta way ku kala aragti duwan yihiin. Macnaa wixii halkaa idinka sugnaada 50-kaa dhaaroodunbaa ku yeelanaysaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiidka halkaynu ka soo qaadanay waxa weeyaan saddexdaa nin ee wada socday, saddexdaa saxaabi, markii hadalka ay isidhaahdeen bilaaba, ninkii ugu yaraabaa isidhi hadalkii bilow. Rasuulku markaa wuxuu ku edbiyey in ragga waaweyn hadalka uu daayo. Waxaa markaa xadiidku uu tilmaamayaynu ka qaadanaynaa ixtiraamka dadka waaweyni oo da'dooda lagu ixtiraamaa minadiina inay ka mid tahayba. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, uu inoo caddaynayaa ixtiraamku inaanu adduunyado keliyaata ahayne, xataa dadka aakhiro marka la tago waxaynu u gelbinaynaa sidii ay u kala sharaf badnaayeen. Oo tusaale ahaan haddii daruura ay dhacdo, dhibaata ay timaaddo oo dad badan oo kale tusaale ahaan la laayo oo meel lagu kala aasan la waayo, xabaasha labada qof waa la isugu geyn karaa. Haddaba waxaynu u kala horraysiinaynaa siday adduunyadii ugu kala qiimo badnaayeen xagga diinta ay u kala sharaf badnaayeen. Oo waxaa ku sugan xadiidkii Jaabir bin Cabdilaahi ee Imaamulbukhaari uu soo saarayey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaan Yajmac bayna arajulayni min qatla Uxudin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud saxaabadii la laayey, maadaama mashaqa ay jirtay, waxa uu ku kulmiyey hal qabri buu rasuulku ku kulminayey. Macnaha labadii qofba qabri baa lagu wada ridayey oo xabaal baa loo wada sameeyey, maadaama waxa weeyaan aan xabaalo loo kala qodqodi karaynin. Dabeetana rasuulku wuxuu odhanayey marka la isugu geynayo labadii qofee xabaal lagu wada ridayo, iil loo wada samaynayo: "Ayuhumaa aktharu akhdan lilqur'aan?" War keebaa qur'aan badnaa, keebaa xagga qur'aanka ku badnaa akhrintiisa? Dabeetana ka loo sheega la yidhaahdo hebel baa qur'aan badnaa, qadamahu fi laxdi, xagga luxudku nebigu u horraysiinaya sala allahu calayhi wasalam. Marka xataa xagga aasitaanka dheh, waxa weeyaan waxaa loo kala horraysiinayaa sidii mansiladoodu ay u kala sarraysay, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuub.